Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkii 35aad ee kitaabkeeni Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Alqayim raximah llah, waana cashirka ugu dambeeya kitaabkan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Afdalu naciimin liahli ljanna, dadka ahlu jannada ah nicmada ugu weyn oy helaani waa maxay? Rabbi baa wuxuu ku tilmaamay inay tahay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waxaa la yidhi jannada waxaa jira wejiyo ifaya oo iftiimaya oo qurux ay ka muuqato iyo nadaara iyo barwaaqo ay ka muuqanayso, rabbigoodna fiirinaya oo alle u jeeda. Marka annadar ilaa wajhi illaahi tacaala, in alle wejigiisa la fiiriyo, waa min almasiid, waa ziyaadada uu Rabbi u ballan qaaday dadkiisa muxsiniinta wa wanaagsan, oo uu yidhi lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Waxay leeyihiin jannada dhexdeeda wax alla waxay doonaan bay leeyihiin, wixii kugu soo dhacaad leedahay, wixii naftaadu doontoo dhan baad heli. Waxay kaloo sii leeyihiin masiid, waa ziyaado ayay leeyihiin. Ziyaadadaasi marka waa maxay? Aayad kaluu Rabbi wuxuu ku sheegay liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, dadka wanaagga sameeyey oo ahlu iimaanka ah ixsaanka darajooyinkiisu way badan yihiin, ilaa shan baa ixsaanka loo qaybiyaa. Waxaana ka mid a daraja lagu magacaabay tii xadiidkii saddexdii qaybood, aliimaan waalislaam waalixsaan, an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka ixsaanka dadka la yimid ee Ilaahay ahlu iimaanka ah, alxusnaa oo waxay leeyihiin janno a bay leeyihiin. Aayaddaas waxay cabirtay wa ziyaada layidhi. Marka ziyaado na way leeyihin, ziyaado waa dheeri ayay yeelanayaan. Haddaba waxaa lagu fasiray alxusnaa inay tahay jannada, ziyaadadana waxaa lagu fasiray annadar ilaa wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa in la fiiriyo oo la arko ayaa lagu fasiray. Wa acdamu naciim, nicmada ugu weyn oo marka qof la siiyo dadka ahlu jannada ah, wa annadaruu ilaa wajhi illaahi alkariim, in Ilaahay wejigiisa uu qofku jannada isagoo ku jira uu fiirsado oo u arko ayaa ka mid ah. Waxaanad ogaataa dad laga xijaabayo inay jiraan oon arkaynin iyagu wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan la tusaynin baa jira. Ayib, rasuulku wuxuu laha sala allahu alay wasalam, idaa dakhala ahluljannati aljanna, markay galaan dadka ahlujannadii jannada markay galaan, yaa Rabbi wuxuu odhanayaa subxaanah, ma doonaysaan wax kale oon idiin siyaadiyo? Markaasaa waxay odhanayaan, yaa Rabbi, soo adiga wejigayaga ifiyey, ilan wanay hadda soo maraynay wujuuhun yowmaidin naadira ayaan lahayn, alam tubayid wujuuhana, soo adiga miyaada wejigayagii ifinin oo aada ka dhigin nadaare iyo iftiin iyo qurux? Miyaadan jannadaadana gelinin? Soo adigana geliyey? Soo maada naga fogeynin naartaadii? Maxaa noo dhimanba? Wax noo dhimanba ma jiro. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu xijaabka fayakshifu alxijaab, xijaabka faydo, yani wixii ka qarinayay ayaa la satrigay. Ileen aragtida haddii adduunka hadda waxaa la yidhi xadiid kale oo Imaamu Muslim waa kii dhahayay, low haddii uu faydi lahaa la axraqat subuxaatu wajhihi mantahaa ilayhi basaruhu min khalqi. Yani haddii Ilaahay xijaabuhu nuur, sidaasoo xadiidku xijaabuhu nuur, low kashafahu, waxa inaga qarinoo Alle inaga xijaabi waa nuur, hadduu hal mar faydo la axraqat subuxaatu wajhihi mantahaa ilayhi basaruhu min khalqihi, waaba guban lahaa, wax alla wixii arkaayo waa guban lahaa, nuurka uma dulqaadan kareen. Ayib, marka waxay leeyihiin Allah baa marka intuu xijaabkii iyo wixii muuqaalkii iwa ka qarinayay faydo, yaa wuxuu leeyahay shay waxaa la siinayaa annadar, inay Allah subxaanahu wa tacaala ay fiiriyaan baa markaa la siinayaa. Taasi marka waa darajada ugu fiican oo ay arkaan. Yaraahu lmu'minuun, dadka mu'miniintii way arkayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waa kii mar kale tilmaamayay.
Miyaad isku cidhiidhidaan habeenka 14aadka dayaxu uu yahay? Aragtida dayaxa miyaad isku cidhiidhidaan? Qoraxda inaad aragtaan iga durug iga durugmay dadku dhahaya, nin walba soo korkiisa kama fiirsado. Sidaasoo kale baad Rabbi u arkaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxaan weydiisanaynaa inuu nagu galladaysto annadar ilaa wajhi alkariim, inaan noqono dadka wejigiisa arkay, inuu nagu galladaysto jannadiisa, inuu nagu galladaysto, inuu nagu galladaysto Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga jannada lagu sheego oo dhan dadka uu siiyo inaynu Alla uu nagu galladaysto. Walaalayaal, kitaabkeennii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Afraax, kii nafta u kaxaynayey, ugu heesayey oo ugu geeraarayey inay naftu jannada ay gasho. Al afraax, bilaad al afraax, waa guryihii iyo waddankii farxadda, janno ayuu ahaa. Biidni Illaahi tabaaraka wa taala halkaasaan ku gebagabaynay. In sha Allahu tacaala kitaab cusub ayaynu isugu imaan doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala nafta hadduu inoo daayo. Kutubtan aan aqrinayno sida kooban aynu u aqrinayno, shan shanta daqiiqa iyo lixda daqiiqa noqonaya, muhiimadoodu waan ogahay dad badan oo culimo ah baa dadka ku jira dhegeysta oy gaadhaan keliya kiliibkani, oo iyagu dee waxaan yaqaanaa, laakiin muhiimaddu waa in kelimad ay noqoto, kaana ay u noqoto xusuusin iyo baraarujin ay u noqoto, isaguna uu gudbiyo oo dad laga yaabo inay jahli kaga jiraan oo aqoon aan lahayn ama aan gaadhinba kelimaddu meele ay joogaan la gaadhsiiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qasadkeenu waa inay kelimada wanaagsani ay meel walba gaadho in sha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.